Arya, wasiir baad ka ahay, maantana wasiir baad ka too Soomaaliya. Hadday baashaasi naga burburto caawa nin baa tahay, qoriga qaado, dagaalan balaynu saragne. Aanay ahayn halkaasaad fadhidaay, addoonkaygii baa tahay, halkaa ii fadhi, anigaa ku xukumay. Waay dee nin awowgii weligii dhiigdaadin baa tahay, nin awowgii dagaalamin baa tahay, nin awowgii magaalo qaadin baa tahay, midgaan midgaan dhalay oo miskiina baa tahay, maalin baalkii wax yar lagu shito soo galo, wixii loo garto la siiyaad. Intaana Ilaahay baa ku gaarsiiya, cid kale kuma gaarsiiya. Saaqna waa kaa ballaaraya. Markii dhaweytana dumar baa fuushay iyo Garxajis wanigii kaasoo guban, adiga imika xagga sare u baxaya saad. Halkaana kaaga hari maayo, waan kaaga gubaya. Midgaan iyo midgaanku dhalay ina gumeedka. Waana ka xumahay caawa inaan ina gumeed la hadlo, anigu qof yaroo ina gumeed oo miskiin oo sabaroon ah, anigoo nin weyn oo Garxajis oo Isaaqa inaan la kaftamo horta waa iga xaraaro inaadeer. Caawa waan isqasbaya kowdhi. Waana ka xumaa waxa iga ka soo gaaro. Hadday qalbadda ku jabtana xaal qaado, runtaan kuu sheegaya, dhegeyso. Hadday qalbadda ku jabtana inaadan xaal qaado waa kow. War eeg, adduunka saddex baa wax lagu noqdaa. Ninka raggii saddex buu wax ku noqdaa, saddex buu ninka raggii wax ku noqdaa. Ninka raggii dirir buu wax ku noqdaa ma lihi, ninka raggii siyaasad buu wax ku noqdaa ma lihi, ninka raggii deegaan buu ku noqdaa ma lihi, saddexdiiba ma lihi. Siyaad Barre iyo waxbaad war Siyaad Barre shalay fataal baad u ahayd, fataal baad u ahaydoo waa tii lahaa sayidku ku lahaa sabaroontu markay kuu timaadana war bay kuu sidaan, marka ay kaa tagayaanna war bay kaa qaadayaan oo meel kale ay geynayaan. Ninkii shalay lahaa baad ahayd, adduunyadana waad ku dulmanta. Anigaad igu asturantahay, halkaad ii fadhidaayoo inaad ku haysta oo aad la haysta ii tahay oo halkaa ii jooga kowdhi. Niyahow, halkaagaa fadhi, waxaan kuu garto ee aan ku siiyona qaado, inaad waxaan ku siiyo na qaado, halkaana iska fadhi. Wax aad tari karta iyo wax aad bedeli karta iyo haddaad waalatay iyo haddaad qaraxday iyo haddaad cirka soo dumisa toona ma jiraan. Waay qof yaroo iyo ciisa baad. Qofka bini'aadmigaayna marka uu dee nuucaagaa yahay wuxuu ku qurux badan yahay inuu iska aamuso, halkaa fadhiisto inaad oo waxa la siiyo uu helo, waxa la siiyo uu iimaansado. Waay nin awoodla maanta wax iska celi kara ma jiro. Haddaad wax iska celinayso hore taariikhda kuu sheegi lahayd. Anigu weliba maqal daga sabaroo baa halkaa ku duulay oo wax dilay. War shalay suldaankaagii buu ahaa kii aan anigu Wajaale ka celinayay, qaybta Etoobiyaan kula halaabo soo geli maysid. Eeg, suldaankaagii buu ahaa. Haddaad nin tahay oo aad nin xininyaloo dagaalamo oo wax dila tahay, suldaankaaga difaacaya. War suldaankayga aniga ma celin karayso, magaaladii uu lahaa ee dadkiisu deganaa kama celin kartid ayaad odhan lahayd shalay. Haddaad adigu nin wax tarayo de waxtar loo dirir iyo deeqtoona yaqaana hataa intaba siyaasadna ma taqaanid, dagaalna ma taqaanid. Runtaan kuu sheegay, anigu midgaan midgaan dhalay oo Soomaali laga dhigay baana tahay. Nasabad Soomaaliyeedna ma lihid. Wari nasabad Soomaaliyeedna ma lihid oo Soomaaliga anigaa kaa dhigay. Anigoo marka Samaroon ma Soomaali baa mase waa Oromo marka la isku qabsado, ninka markhaatiga loo qabsada la weydiiye, anaan idhaahdo war waa niman Soomaaliyeed iska daayay. Wari nimanka Soomaalidaba kaa dhigay oo aniga midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Halkaa waraabo dhig, halkaa dhig waraabo.
Isaaq waxba kama sheegi
Waraabo halkaa dhig, waraabo halkaa dhig, halkaa dhig waraabo. Wixii ka dambeeya time caadi aan sii dayna shaashada hala garaaco. Waxaad ka qaadanaysaa aniga xaggayga waxay tahay 12 ka qaadanaysaa magarata si caadiga. Shaashada garaaca, sheerta dira dhammaantiin.
Waxaad laakiin walaal waxaanaad maygu markuu socdo dee aad sanqadhan aad wado ka daa meesha.
Waan ka soo baxay inaadeer.
Waa laga
Waan ka soo baxay inaadeer, waan ka soo baxay.
Ah.
Haye.
Anigu waxa waryaa wax kuu sheegaa, anigu waxaa la doodi maayo daroo ban idhi meega aniyo howlaan leeyahay ee adeer naftaasi horta yaa ku horreeya meega labadayada?
Imika isagaa ku horreeya imika.
Waar muurka gal, muurka gal, muurka gal. Ina gubeed baa tago, Garxajis baad Soomaali ka tago, Isaaq Garxajis baad ka tago, midgaan baa tahay, muurka gal.
Anaa ku dambeeyey soo
Laandheera, laandheera dhalay oo masaahiila oo doobinaya oo aadi wanisoo laandheera kula hadla.
War ina gumeed xuna sabaroona baa tahayo inaad Ilaahay baa noo koo qabsan, war Ilaahay baa noo kaa qabsanay intaa ka badan kuma garaaci karnay, howlaan leenahay naga war inaad dhiladahayd.
Waa muurka, waa dee muurka naga geli, waqtigiisi waa dhammaaday, muurka geli.
Aadan Yunis muxuu ahaa Aadan Yunis? Waree ma meherad cusub imika la
Taariikhdaadoo dhan baan haynaa,
War gal muurka
sameeyeyba?
muurka geli.
hooyada waryaha gal muurka dee markiisuu kaaga baxaye.
Muxuu ahaa Aadan Yunis? Ma suuq cusub baa?
Muurka gal waaree.
Allah, maxaa kaa qaldan?
Ina gubeed baa tahay, muurka gal.
Nayaae, maxaa kaa qaldan naagta meesha ka naacalehay qaxbaxadiyey?
Muurka gal, waa dee gabdhaha muurka naga geli,
Aabaan
Maxaa kaa qaldan?
muurka gal.
Dumar mud gala, dumar mud gala, mud gala.
Adiga hooyada sabuudka dhilayay kora kaadida weyne qabxadii.
Maxaa kaa qaldan?
Inaga daa
Aa muurka gal dacayna naga
Nimanka isu daa.
inaad naga daa muur galayna.
daa muurka gal.
Dumar ixtiraam,
Daa nimanka isu daa, labana soo
Fadhiyaaye.
dumar xiltira iyo hooda ixtiraam inaad ha sharaf iyo karaamo.
xanuunaysa. Aamuusa xabiib.
Cabdilaahu adiga weeyaan.
Waar
Maantay meeshaan ku fadhiyaaye, muurka xajiso.
faaculow, in arday shaqan gelaya
Allah hooyadii iyo
Waar
anigu ka
reer daballa meel ku yaalay.
waa soo fadhiisay.
war shaqan
Maanaadii fadhida.
Waa muurka gal, shaqadaada
Waraabow
dhulka tag oo dhaqanaya.
wasa muurka gal. Ina gubeed baa tao waxa tahay waxaa tao dhan baanu sheegaynaa gal muurka.
War oromay oromay dhalay oo miskiina baa taa.
Soomaaliba ma tiida annaga Soomaali kugu dartay.
War ninkaan haysta anigu addoonkayga
Soomaaliba ma tiid
daar haye
lama doodo, intaa waan isla sameeyey markaan kula doodayay, wallaahi waan kaa qajaafiyey.
jinsiyadaadii baanan garanayn midgaan midgaan dhalay.
waraabow da inaad sugo
Anigu
Waa muurka naga gal.
waraabow.
addoonkayga lama hadlo, addoon addoon dhalay baa too aan gumaysto. Arya, addoonkayga lama
Haya waraabow muud galnaade
Waa muurka gal.
hadlo anigu, miskiin oo miskiin saad ila
waraabow muud sameynaa.
Ma jirta anaa ku fuulo kuwaso ku
hadasha adigu addoonkayga aniga. War orod, warya, orod, orod,
No maygaa waxaan
gumaystay muurka gal.
war orod,
sameynaya
Gal muurka.
maxbuustay maydh.
warna maygaa waaban moogtay waxaad samaysaa cadaalad anaa cadaalad idin eegayo inaad suga anaa hadlaya yar sugnaa qurxay anaa hadlaya.
Hello, hello, may maqlaysaa walaal? Dayf talaawo, may maqlaysaa? Hello walaal, maxaad ii soo qabatay? Codkayga dhan waa maqlayseene, maxaa igugu dhacay?
May anaa muud baan ku geliyo walaa cid kuma maqlay muud baan ku geliyo walaa.
Wallaahi, okay.
Wallahi halkaa fadhi. Okay, hadda waxaan ka hadlaynaa waxaa ku horreeya mayga maadaama tiri mayga waa drop sharciga dee moogtay ilaa club house baan mayg qabanaya sharciga waa garanayaa. Waxaa ku horreeyey ninka
Laga yaaba adiga laftigaagu inaad fakinka ku dhalatay oo una gubeeda oo una taariikh lahayn oo ku dhashay fakinka iyo wixii bucur bacayr ninkii la odhan jiray ee Hargeysa berigayga deganaa shalay ninkii kaa kaxeeyena anigu ahaa Sheekh Yuusuf Kaynuun buu ahaa ninkii kaa kaxeeyey oo anigu ahaa oo waa nin reer Nuur buu ahaa Sheekh Yuusuf Kaynuun oo la wada garanayo. Taariikh baan adeer ayaa kuu laaban. Ninka saaqay markuu naag soo guursado bucur bacayr 7 cisho haysan jiray. Dhammaantiin bucur bacayr baatiin asalba meel kuma liidin Soomaali iyo Israa'iil ahaan buu ka soo jeeday bucur bacayrna waa la garanaya. Adoo noocaas oo taariikhdaadu taa tahay inaanu afka kuu furo anigoo ah waxa weeye isir Soomaaliyeed oo nin Soomaroon Siciid oo Daawudir oo Madaluuga oo Kushitiya inaan adi afka kuu furo oo nasabiyad aanan lahayn oo waxa weeye aanan abtirsiin garanayn oo maanta haddaan kuradan ii abtirso waraabow laba abtirsinaan waxaan ahayn oo Isaaq bin Axmed ahnayn ii sheegi maysid. Intaan anaa kuu qoray 84kii anaa kuu qoray intaan oo kuuri sheego maadaama Isaaq kala shakiyeen taasaa midaynaysa nebigaa ilmadeertiin. Ceeb bay kugu noqonaysaa adigoo Soomaali nebi cay iyo diin caynana labada magaalo ugu diinta cayda badan lena waa Hargeysa Burco. Seed ku noqonaysa ashraaf? Seed nebiga ilmaadeer ku noqonaysa? Ma carab baa diin cayda? Waar adeero qurunka iyo fasaadka ummadda kale tag. Haddaan maanta waxa weye awood ku heli lahaa waan ku raafi lahaa anu. Israa'iishaadii baan kugu celin lahaa. Dhulka Soomaaliyeedna waan kaa raafi lahaa. Waa najaas baa taa waan ku ogay. Soomaaliya baa tiri ra'iisul wasaarahan ka soo noqday. 61kii calanka ninkii qaaday iyo sanduuqyada Ingiriiska lagu heshiiyey ninkii qaaday anigu ahaa oo nin reer Nuur ahaa oo wuxuu ahaa waxa weeye Ibraahim Nuur buu ahaa. Muqdisho ka degay eena Cigaal ku dhex waashay Muqdisho yidhi waa Samaroon xaggeed iga tagtay. Waar inagoo mid ahaan wax qabsan waaleeda Soomaali baa tahay Soomaalida dhex bullo oo suuqa ku sii deyn ku dhex waalateen. Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ku xigeen uu ahaa nin habar cafaan xeeb jira buu ahaayo Cabdinaasir Buuniga nimka afhayeenka kulmiya awogii buu ahaa Cabdi Xasan Buuni. Adiguna agaasime maad lahayn, wasiirna maad lahayn, waxna maad lahayn. Anaana kuu doodi jiro Muqdisho kaaga mas'uulay oo xilka ugu sarreeya kuu hayay oo wakiil kaaga ahaa. Golihii sare ee Siyaad Barrana laban kula adna mid baad ku lahayd. Labaduna laba nin oo Maxamed Caso Bahabar Muso reer lagu hayay laba nin oo walaala ah labaduna wasiir bay ahaayeen. Inuu gubeed inuu dhalay baad adna wasiirna maad lahayn agaasime maad lahayn daba dhilif xun baad ahayd. Xabaddan ninkii kugu bilaabay ee Hargeysa kaasayna ku qiciyeen anigu ahaa. Taariikhdaadu waa intaa. Waad qaxday, waad soo noqotay, mari alool baa dhacay, waan ku xasuuqay.
Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, aad iyo aad, halkaa dhig, halkaa dhig inaad Cabdilaahu halkaa dhig inaad halkaa dhig. Hadda waxaynu eegaynaa halkaasaad ku soo gebagabayseen laakiin aniga qolkaygana mid baa idiin sheegaya dhegaysta maada qolkayn.
War meega laakiinse de oo hadda meeg ku horreeyey. War meega waan doogalay si isagaa ku horreeyo laandheeranimo waad siisay, ogow taa.
Okay, haye adaa ku siinayaa dhegeyso midda jirtaa waxay tahay inaar dhegeysta inaar dhegeysta inaar dhegeyso laba mar iyo laba mar baad kala qaadateen ma garat sida caadiga ma garat.
Ina kuwin qaawan waad siisay dee isagaa ku horreeyey ina kuwin qaawan, laakiinse waad siisay, ogow.
Marka waxaad samaynaysaan dumar niyo aniga qolkayga lagu bacaayo ma garat. Ciddii mayg diyaar waa anugu mayg daacada baan qabanaya warrago halkan kaalaya mayg daacada oo aan cidnaba aanan moogti waa biya.
Maya, horta dhegeyso, horta mid baa meesha taala. Eeg, dumarka isagaa bilaabay.
Dee waa daroob garaysa maygii inaad waa daroob garaysatay inaad waraabo qaawiyow.
Eeg horta, eeg dumarka, anigu dumar ma caayo, markii hore isagaa bilaabay dumarka caayay.
War waa niyo labadiinu wada caydeen waa daroob garaysa maygii waxaad samaysaa.
Dee waa anigu waa tegayaaba, waa iminka maryaga xidho oo shaqan ku socdaa ka wudhe.
Laakiin dumarka isaga aniga eeg, yaan la odhan de waraabaa dumar caayay.
Dee hadda
Dumarka isagaa bilaabay, dadka iyaga kuma qorin.
mee labadiinuba inaad waad gasheen dumarka, labadiinuba waad gasheen markaa labadiinuba halkaas baad tii.
Ma taaban dumar anigu marka hore. Isaga ka sheekeeyey.
Haa, bal ciddii haddaba may kalaa soo may kalaa qalqaalin.
Dee maya, markuu isagu galaan galay waa sax. Ari dhintay, ari dhintay buu leeyahay.
May kalaa qalqaalinaya dee warkaale may galaan. Dumar oo diyaar may galaan kuma qabtaan ugu raggaan ku qabtaan ugu. Gabadha waxaa soo sheeganaya. War raggii rag baa doon waxaan samaynayaa maanta wax rumaya wallahi aan muxuu doonaya.